Waxaa khalada oo qofka salaadiisu ku xumaanaysa, dadka qaarkood wuu iska fadhiisanayaa, kitaab Qur'aan uu soo qaadanaya, wuu akhrinayaa, salaaddii waa la galay, imaamkii waa ku jiraa salaaddii. Laba khalad buu qofkaasi gelayaa. Fiiri, itaalka wuxuu isleeyahay cibaadayso oo Qur'aan akhriso oo masaajidkii baad joogtaa oo dadaal. Aqoon la'aantu waa mushkilad, cibaadadana kaa xumaynaysa, camalkana kaa xumaynaysa. Halkaasuu fadhiyaa, safkii buu kala gooyey. Horta waa qaladka koowaad. Mana tukanayo oo salaad kuma jiro, mana baxayo, meeshiina waa fadhiyaa, safkiina waa kala go'an yahay. Waa qalad. Waman qataca safan qatacahu Allah, buu nabigu yiri sal slam. Saf qofkii kala gooya, Allaha gooye, buu nabigu yiri alayhi. Waa habaar. Marka haddaadan tukanayn, safka ha xanibin, ka bax, ka kaa dambeeyaa soo gelaya ku tukanaya. Horta waa qalad qaladkaas. Qaladka labaad uu samaynaya waxa weeye, wuu fadhinaya, ama ha wardiyo ama Qur'aan ha akhriyo. Suu fadhiyo, u fadhiyo, u fadhiyo, marka imaamku rukuuc intuu boodo, sida inbahalqaniinay oo kale, intuu boodo, Allahu akbar, Allahu akbar, ka gaarsiinaya rukuucdii. Ragcaddaasi kuma jirto, aduun baa boodaalaysanaya mooyaane. Sababtaanay kuugu jirin maxay tahay? Faatixad miyaad akhrisa? Laa salaata liman lam yaqra' faatixata alkitaab. Faatixadii miyaad akhrisay? Fursadaad ku akhrisay waad haysay, waad fadhiday. Nin hadda soo galay oo rukuucdii ku soo gaaray miyaa tahay? Ninkaasaaba la yidhaahdaa rakcaddii ma u jiraysa mise uma jirtee. Laakiin adoo halkaa fadhiya oo faatixadii la akhriyey oo la dhammeeyey oo Qur-aankii rukuucdii ku soo gaaray, kuma jirto rakacadaas. Rakacadda dambe iyo wixii Ilaahay kaa calafsiiyo Allahayna gaarsiiyo.
Dadaal xooggan waad samaynayso, laakiin niyadaadu fiicnayn oo istustus iyo ammaan raadin iyo adduun raadin iyo ujeeddooyin kale kugu walaaqan yihiin, dee dadaalku waxba ma taray, tacab baa Ilaahay kula doonay. Laakiin himmada sare iyo hanka sare qofka lihi wuxuu ka yool iyo muddo gaari karaa niyad wanaagsan oo saxiix hadduu la yimaado. Markaasuu wuxuu leeyahay: faida ijtamacaa, labadaasi hadday kulmaan, himmo sare iyo han sare iyo niyad wanaagsani, balaga alcabdu gaayata almuraad. Qofku wuxuu gaarayaa ujeeddadiisii uu rabay meeshii u sarraysu ka gaaraya. Saasuu leeyahay, ujeeddadii meeshii u sarraysu ka gaaraya. Ibna Cumar baa nin u yimi maalin, sida xadiiska Bukhaari ku sugan. Markaasuu yidhi: Cabdilaahu, adaa saxaabadii nebiga ka mida calayh salaatu wasalaam, raggii ugu dhodhowaa, su'aal baan ku weydiinaya. Rasuulka ma maqashay? Bal sidaad u maqashay ii sheeg, isagoo ka warramaya kulanka addoonkiisa mu'minka ah aakhiro bannaanka marka la isugu yimaadee, xabaasha dadka laga soo qufo ee bannaanka la soo taago ee nafta lagu soo celiyo ee Ilaahay xisaabinayo, qaabka qofka mu'minka ah Ilaahay ula faqo. Mu'minku Ilaahay gaar buu ula faqaa baan maqlaye, Cabdilaahow, bal wax iiga sheeg, gaar ahaan rasuulka arrinkaa inaad ka maqashay bal iiga sheeg. Cabdilaahi wuxuu yidhi: Rasuulka waan ka maqlay isagoo arrintaa ka hadlaya, oo nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: Alle jalla wacalaa gaalada iyo munaafiqiinta iyo daalimiinta makhluuqa hortoodu ku ceebeeya, wixii ay galeene khalad ahaa ayaa midhmidh loogu xisaabiyaa. Markaasaa Ilaahay intuu nacdalo naarta u dareeriyaa oo malaa'igta ka adeejiyaa. Laakiin qofka mu'minka ah si gaaruu Ilaahay ula faqaa, wuu soo dhowaystaa, wuu asturaa. Addoommaha bannaanka taagan arki maayaan Ilaahayo isaga waxay ku wada hadlayaan, maqli maayaan. Hoos ba Alle ula faqayaa: Addoonkaygiyow, waxaa iyo waxaa ma samaysay adduunka markaad joogtay? Haa Ilaahu, waa sameeyey. Kaa iyo kaana ma samaysay? Waa sameeyey. Kaa iyo kaana ma samaysay? Waa sameeyey. Markuu qirto oo is yidhaahdo wallaahi waa kugu adagtay arrintu, Ilaahayo isaga cidna uma dhaxayso, labadoodaa wada hadlaya, ba Ilaahay wuxuu ka odhanayaa: Addoonkaygiyow mu'minka ahaa, adduunka markaad joogtay ceebtaada anaa asturay. Waxa aan iminka ku weydiinaya kaa dhacay aad samaysay, adduunka cidi mana maqal, mana arag, lagugumana eedayn. Anaa ku qarinaya, intaa ku asturayay. Waxa adoo ka kacaya adduunka anaa ku asturay, aakhirana maanta anigaa ku asturaya. Weli waa kuu dembi dhaafayoo waana ku saamaxay. Markaasaa orod la odhanaya, dabeeta kitaabkii baa midigta looga dhiibaya. Markaasuu farxad odhanaya: Wakaa kitaabkaygii midigta layga siiye, arkaay oo daawaday, buu odhanaya. Wixii ka dambeeya waa guul iyo janno inuu tago. Caaisha waxay leedahay: waxaa nagu dhici jirtay.
2 bilood oo noo bisha oo noo dhammaada, bishii saddexaadna noo bilato, gurigayaga dab lagama shidi jirin. Waxaannu calaalinno oo ilkaha ku calaalinno oo cunto ah ma aanan arki jirin. Dabba lagama shidi jirin gurigayaga. Inanay habaryar u taho Curwo la yidhaahdee ku yidhi, "Hooye, maxaad ku noolaydeen?" Labada madmadow baannu ku noolayn, biyo iyo timir. Marmarka qaarkoodna reer nala jaaro Ansaara oo neef marabiya haystay ayaa Rasuulka marba xoogaa caanaa u keeni jiray, u kabkabado, calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii buu la hadlay marka, "Waryaa ninkaa ii martigelinaya?" Nin baa yidhi, "Anaa martigelinaya, Rasuulka Ilaahay." Abuu Talxa Zayd ibnu Sahl Alansaari waa dhaqaaqay, wuxuu u tegey xaaskiisii. "Dhegayso, marti culus baa inoo joogta, saasaa galabta dhacday, ninkaa martida abaa jooga, maxaad haysaa?" "Wallaahi wax kale ma hayo, wax yar oo shuuro ah oo aan carruurta isleeyahay adu walaaqdid oo aad kakabisiisid ayaan hayaa. Dhegayso, carruurta dabka biyaha dheriga u saaroo sasab, gaajada ku seexi. Ninkaa martida Rasuulka Ilaahay ah, inta yaree carruurta loogu talagalay isagaynu ku cashaysiinaynaa. Cishaha kadib markaan guriga keeno, soo dhig cuntada, wax la cunayaan iska dhigayaa. Gacanta markuu geliyo, aniguna aan sidaa gacanta ku idhaahdo, kac oo faanuuska bakhtii. Markaad bakhtiiso, waxaan u tusayaa inaan la cunayo. Sidaa yeel." Sidii bay yeeshay. Odhan may hadlin, kamay hadlinoo kamay buuqin. Maanta laga yaabo inay arrintaasi suuragalba noqon kari lahayn. Dabeetana sidii baa la yeelay. Reerkiisu u dhammaa, carruur iyo hooye iyo aabbo, qatooye iyo gaajo iyo baahi baa lagu seexday. Ninkiina waxaa la tusay habeenkii in cashadii lala cunay oo reerkii wada dhergey. Waagu markuu beriyey ayuu Rasuulkii markii la tukaday majliskiisii yimi. Rasuulkii baa saa u soo eegay, mase Rasuulka wejigiisu waa widhwidhayaa, farxad iyo waxaa ka muuqataa dhalaal iyo qurux. Markaasuu yidhi, "Xalay maxaad Ilaahay xalay wixii aad samayseen qoyskiinnaasi, Ilaahay xalay waa la cajabay, waa u bogay Alle subxaanahu wa tacaala, ama Alle waa ku qoslay subxaanahu wa tacaala." Magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah magac la yidhaahdo Assitiir, astur badane, axadka wax astura ee ceebaha qariya ee addoomihiisa astura, Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Waa nicmo weyn, waa sifo Ilaahay sifaadkiisa ka mida, waa magac magacyadiisa ka mida. Ilaahay wuxuu mutaa addoonkiisa mu'minka inuu asturo ceebtiisa. Haddaan Ilaahay ina asturin, waxa inaga dhacaya dunuub ah, indhaheenna waxa ka dhacaya, dhagaha waxaynu ku qaadayno, afka waxaynu ka shubayno, waxaynu samaynayno, Ilaahay haddaanu ina asturin adduunka kumaba aynu noolaan karnay. Ilaahay baa ceebteenna qariyey, Ilaahay baa ina asturay. Wuxuu yidhi Nabigu calayh isalaatu wasalaam, Ilaahay buu ina barayaa, ina Allaha caza wajal, Alle, xaliimun, waa Alle dulqaad badan ee baro qof iyo mu'minka ah, xayiyun, waa Alle xishood badan, sitiirun, waa Alle astur badan oo addoomihiisa astura. Yuxibbu, Ilaahay waa jecel yahay, alxayaa'a, xishoodka, iyo wasitra, asturka Ilaahay waa jecel yahay. Micnaheedu waxa weeye haddaba inaad xishooto, dadka ceebtiisana aad ka hadho.